Halista sigaarka xilliga ardaynimada. Xilliga ardaynimadu waa marxalad muhiim u ah horumarka nolosha qofka. Waa xilli ay dhalinyaradu la kulmaan cadaadisyo badan oo bulsho. Waxaa sidoo kale la arkaa in qaar badan oo arday ay ku bilaabaan cabista sigaarka inta lagu jiro marxaladdan, taasoo keeni karta dhibaatooyin caafimaad iyo kuwo mustaqbal xumo. Sigaarku wuxuu dhaawacaa sambabada, taasoo keenta neefsasho adag oo saameyn ku leh ciyaaraha, socodka iyo xitaa fariisiga. Dhalinyarada cabta sigaarka waxay si sahlan u dareemaan daal iyo tabar darri, taasoo si toos ah u dhaawacaysa waxbarashadooda. Maskaxda dhalinyaradu weli way kortaa, sigaarkuna wuxuu saameeyaa kobacaas, gaar ahaan qaybta xusuusta iyo feejignida. Marka ardaygu bilaabo sigaarka, wuxuu si dhaqso leh ugu tiirsanaadaa qabatinkiisa, taasoo keenta inuu ku xirmo muddo dheer. Lacagta kaga baxda sigaarka wuxuu u isticmaali karaa waxyaabo kale oo faa'iido leh sida buugaagta, cuntada, iyo wixii la mida. Haddii ardaygu bilaabo sigaarka goor hore, waxaa adkaan doonta inuu ka tago marka uu weynaado. Sigaarku wuxuu si weyn u kordhiyaa halista cudurrada sida kansarka, cudurrada wadnaha, iyo neef-qabadka. Meelo badan oo shaqooyinka ah looma oggola qofka sigaarka cabba. Taasi waxay keeni kartaa inuu fursad ku lumiyo mustaqbalkiisa.